Waa naga dhab inaan tirtirno oon dabar geyno khawaarijta. Ma rabno in aan layno ay naga baaba'aan dhallinyaradeenna. Ma rabno inaan daadino dhiig qof Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaad ka soo baxdaan cadowga, inaan dhiiggaagu daadan, inaad sharaf ku noolaato. Waxaa kaa xigta oo keliya in aad ka timaado cadowga oo aad u timaado dadkaaga. Wax kale lagaama rabo, wax kaloo lagaa rabo ma leh. Sidaa darteed dowladda lexjeclo weyn baa idinka haysa. Dadkanagii inaad ahaydeen baan aaminsannahay. Wax aad aaminsan tahay ee xun iyo maskaxda lagaa halleeyey iyo miyir la'aanta kugu dhacsan, haddii aad ka soo noqoto, wiilkanagii iyo gabadhanadii baad noqonaysaa. Laakiin intaad waxaa aaminsan tahay, cadow baa tahay, dalkan aad u tahay, diinta islaamka aad u tahay, dadkeenna aad u tahay. Wax aynaga dhexeeyaana wuxuu noqonayaa in lagu nadiifiyo ayuu noqonayaa. Meel looga laabanayo dagaalkan ma jiro. Soomaaliya waxay gaadhay xilligii ay iska xorayn lahayd cadowga. Marka cadowga ha ka mid noqonin. Haddaad shalay ka mid ahayd, iskaga ibo. Hal saac gudaheed ayaa adigoo cadowga aad maanta xabiibka dalka noqon kartaa. Intaasaan rabaa inaan u diro dhallinyaradaas runtii maanka iyo maskaxdaba laga xaday ee ayagana mustaqbalkoodii la seejiyey, waxbarasho aan haysan, nolol aan haysan, markhaati laga yahay xataa godadkay ku jiraan foolxumadooda, cuntada la siinaya noocay tahay iyo silaca lagu hayo iyo harassmentiga lagu hayo cid weliba ay og tahay.